Caasimadda dalka Jabuuti waxaa maalintii labaad ka socda shirka lixaad ee aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage, kaasi oo lagaga hadlayo isbeddelka cimilada iyo caqabadaha khilaafaadku ku yeeshaan Geeska Afrika. Waxaana ka qayb galay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iskaga kala yimi deegaanada ay Soomaalidu degto. Aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintii kala duwaneed ee shirkan ka qayb galay ayaa muddada 3da cashaa ee uu socdo waxay la fuguri doonaan mowduuca shirka, iyagoona ugu dambeyn soo saari doona aragti wax ka taraysa caqabadaha taagan. Wasiiro, mas-uuliyiin hore iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka qayb galay shirkaasi ayaa la hadlay Saab TV.
Shirkan waa shir muhiima, Soomaalida oo dhan oo gobolka deganna uu muhiim ugu yahay. Waxaana ka rajaynaynaa inay kasoo baxaan qodobo muhiima oo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay isbeddelka cimilada keento, oo ay sababto kadibna ay u noqoto in conflict uu halkaa ka dhasho ama iska hor imaad, iyadoo cimilada ay aasaas u tahay marka hore dhibkaas. Marka insha Allah qodobadaas kasoo baxana waxaan rajaynaynaa in siyaasiyiinta dalalkaas hogaamiyo ee Soomaalida u badan ay uga faa'iidaystaan, ka hortageedana loo diyaar garoobo mustaqbalka.
Shirkani waa shir gooni u taabanaya Soomaaliya, ka jawaabaya dhibaatooyinka jira, xuluul hadduu Ilaahay idmaayo cilmi ku dhisan loogu raadinayo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira Soomaaliya. Sidaad og tahay, Soomaaliya waxay hadda wajahaysaa abaartii ugu darayd 40 sano. Weliba 40 sano ka hor midii dhacday waxaanu haysanay dowlad xoog badan oo dalkao dhan gaarta ayaanu haysanay. Marka abaar xaaladan oo kale la soo kulanta dadka Soomaaliyeed tii ugu xumayd baa la dhihi karaa middan. Waxaa la sheegayaa sabab abaaraha keena oo bini aadamku wax ka qaban karo. Gaar ahaan waxaanu ognahay inaanu laftirkayaga wax ka qaban karno abaaraha iyo daadadka isdaba socda, oo ay abaartii maanta dilayso dad, berrina daadadkii ay qaadayaan carruurtii iyo xoolihii. Marka waxqabad ballaaran ayaanu rajaynaynaa. Dee waxqabad aan aqoon ku dhisnayn oo aan cilmi baaris ku dhisnayn oo aan khibrado meelo kale laga keenay ama kuwo scientific ahoo cilmi ku dhisnaynna wuxuu noqonayaa waxqabad hadduu Ilaahay idmaayo dhex maran.
Runtii mandiqada istaraatiijiga ah ee waddamadan ka dhexeeya ee Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya bale, marka iyo intii kale muxuu aha Geeska Afrika ka mid a. Marka arrimahaasi waxay u baahan yihiin deganaansho, nabad iyo wada noolaasho, iyo in la sameeyo ajandayaal waaweyn oo muxuu aha qorshayaal horumarineed oo waaweyn in la sameeyo. Runtii in arrimaha la address gareeyo oo laga hadlaay ee muxuu ahaay oo lagu baraarugsanaadaay ayaa muxuu aha lafteedu arrin muhiim ah, iyadoo dunida oo dhan ay wada dareentay ee muxuu ahaa dhibka uu keenayo isbeddelka cimilada. Innaga isbeddelka cimilada kamaanu qayb qaadanin. Waddamada warshadleyda iyo ummadaha horumaray baa muxuu ahaa iyaa bedelay muxuu ahaa cimiladii ama ma ogtahay hawadii muxuu ahaa saameyn ku yeeshay. Innagase waxayna helay inaynu noqono runtii victims inaanu noqono, oo inagu taasi ay maogtahay dhibtoodii aan quudanno ay dhibtoodiina hesho. Marka taa inaynu ku baraarugsanaano runtii muxuu ahaaye usoo jihaysanana si isku duubni iyo wadareed leh inaynu xoogga isugu geyno midnimo iyo deganaasho iyo horumar iyo qorshayaal dhaadheer oo dadkeenna iyo ummaddeena ku sabata bixin.
Abaartiyo colaaduba waa cadowga noolaha. Marka haddii cimiladii ay ku soo biirtana, waxa waaye waa cadow kaloo saddexaad oo ku soo biiray, waana dhibaato bini aadamku uu sababayo. Haddii Alla kuroonyaa waxa dhacay annagaa sababnay, gaar ahaan Geeska Afrika, dhulka Soomaalidu ay degto. Isbeddelka cimilada ee caalamka dhan ka dhacay waxaa uga sii daran oo ayaga gaar u sii ah waxa waaye waa colaadda iyo haddii Alla ummaddaa laysku salliday, dhibaatadaasaa gaar noo sii ah. Marka waa masiibo, haddii Alla kuroon, masiibooyin badan oo iskaashaday. Marka waxaan isleeyahay aqoon-yahanka iyo cilmi baarayaasha halkaa isugu yimid oo Geeska Afrika oo dhan, haddii Alla kuroon yahay, ummadda degta ka kooban, maskaxda hadday shiilaan wax isbeddel keeno oo wax looga qaban karo dhibaatada taagan inay la yimaadiin waayo talagalku. Hase yeeshee colaadda iyo haddii Alla kuro isbeddelka cimiladu waa dhib isku xiran oo annagu aan sababsanay, aan sabab u naha. Weliba waxaa la yidhi ninbaa waxaa la yidhi, war fallaarta haddii Alla ku roon yahay wejiga kaaga mudan iyo midda barida kaaga mudatee lagaa siiba. Markaasuu yidhi, bal horta salka aan dhulka aan dhiga, ta barida iiga tagana layga siiba. Dad colaadu aafaysay oo balaaya ku dhacday oo xabadu ku socotaan nahay oo amnigoodii meel waay. Horta waxaan dhir beeran karnaa oon dhulkeena badbaadsan karnaa oo aan cimilada xataa ka fakeri karnaa iyo isbeddelka iyo dhibaatada jirta. Marka Nabad nabad aan helno. Kow, qofka bini aadamka waxa ugu horreeya ee uu nolol ka fekeri karaa inuu nabad helo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.